Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo adkaysa ammaanka baraha koontarool ee laga soo gala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, xilli lagu arkayay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland oo soo magacaabay xubnaha guddiga doorashooyinka xilli loo soo gudbiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka. Madaxweynaha maamulka Puntland oo tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan booliiska maamulkaas xilli dardaaran adag uu u jeediyo oo ku aadan wax u qabashada dadkooda. Iyo ciidanka ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo gacanta ku dhiga miino la doonayay in lagu aaso magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaas. Intaasina daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena. Iminkii aadsanna u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Arbaco, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha lixaad sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa ood soo booqatay janalkeenna, ha ilaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeena dib u celin kara. Aynu ku bilownaya, dowladda Soomaaliya ayaa adkaysa ammaanka baraha koontarool ee laga soo gala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday qorshayaal kala duwan oo lagu sugayo amniga caasimadda dalka, waxaana soo baxay warar kala duwan oo ku aadan ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo lagu xoojiyey baraha koontarool ee laga ilaaliyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Barahan koontarool ee laga soo gala Muqdisho waxaa ku sugan ciidamo badan oo ka tirsan booliiska Soomaaliya, waxayna halkaas ku hubiyaan amniga gawaarida geleeda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaas oo laga cabsi qabay in Muqdisho ay ka geystaan falal isqarxin ah. Ciidamo badan oo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa lagu arkayaa waddooyinka laga gala Muqdisho, waxaana halkaas loo keenay sidii ay baaritaan dhab ugu samayn lahaayeen gaadiidka gala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kadib walwal badan oo dowladda Soomaaliya ay ka qabto in Muqdisho ay ka dhacaan qaraxyo waaweyn wakhtiga doorashada. Ila ku dhow dowladda Soomaaliya ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ciidamadan ka tirsan booliiska Soomaaliya looga gol leeyahay in guud ahaanba ay sugaan amniga caasimadda dalka, isla markaana ay gacanta ku dhigaan baraha koontarool ee magaalada Muqdisho laga soo gala gaadiidka ka soo gudba ee qaraxyada sida. Waxaana jira warar kala duwan oo soo baxaya oo ku aadan in dowladda Soomaaliya ee amniga guud ee caasimadda dalka u gacan gelisay saraakiisha booliiska dowladda Soomaaliya, isla markaana ay kula xisaabtami doonto wax walba oo dhibaato u keena shacabka Soomaaliyeed ee ka dhaca Muqdisho. Muqdisho waayihii ugu dambeydaba waxa ay ka badbaado qabtay qaraxyadii gawaarida ay samayn jireen, taas beddelkeedana waxaa jiray dad socoto ah oo isku qarxinayo saldhigyada iyo sidoo kale xarumaha dowladda, waxaana waxyeello xoogan ay ka soo gaaraysa askari dad shacaba oo ka agdhow goobaha qaraxyadu ay ka dhacayeen. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeba waxay wadeen qorshayaal lagu adkeynaya amniga caasimadda dalka, waxaana saraakiisha dowladda Soomaaliya xilligan ay bilaabeen in la adkeeyo meelaha laga soo galayo Muqdisho si jaaniskaasi u waayaan gawaaridii isqarxin lahayd ayna u galaan Muqdisho. Saraakiisha qaar ee dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa la sheegay in loo ballanqaaday lacaga abaalmarinaa iyaga iyo askartooda haddii ay ku guulaystaan wakhtiga doorashada dalka in aysan dhicin wax qaraxya ama dhibaato la mida qaraxyada, waxaana saraakiisha qaar askartooda ay u ballanqaadeen in la siin doono darajooyin iyo lacaga abaalmarina haddii ay adkeeyaan amniga goobaha laga soo galo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Koontaroolo ka badan lix oo ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana ah koontaroolada laga soo gala Muqdisho laguna hubiyo gaadiidka ka yimaanaya gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, ayaa lagu arkayaa ciidamo ka badan 10 askari, kuwaas oo si isku mid a u ilaalinaya gawaaridaas inaysan gelin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, maadaama cabsida ugu weyn ay jirta ay tahay in marka ay galaan Muqdisho ay sameeyaan isqarxin, waxyeello xooglan ay ka soo gaarto shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa aad waxay ugu riyaaqeen qorshahan cusub oo dowladda Soomaaliya ay bilowday, isla markaana ah mid lagu badbaadinayo shacabka Soomaaliyeed nafsadooda, maadaama magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay tahay magaalo ka soo daashay qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee ka dhici jiray. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa soo magacaabay xubnaha guddiga doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya usoo gudbiyey magacaabista xubnaha Jubbaland uga mid noqon doona guddiga doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka. 8 ka mid a guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed, laba xubnood oo guddiga heer federaal iyo sidoo kale laba xubnood oo ka mid a guddiga xalinta khilaafaadka. Xubnahan ayaa waxaa laga reebay kuwo hore uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana loo soo diray xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Xubnahan ayaa waxay ahaayeen kuwo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ka sugay inuu soo magacaabo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii heshiis lagu wada gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaas oo ku salaysnaa heshiiska doorashooyinka, islamarkaana madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ku heshiiyeen in guddigaas sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo magacaabo, wax ka beddelna lagu sameeyo guddiyadaas oo qaarkood lagu haystay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa waxa uu ka mid ahaa.
madaxdii ka qayb gashay kulankii wadatashiga qaran ee ka dhaca Muqdisho, isla markaana wuxuu qayb ka ahaa saxiixayaashii heshiiskii u dhexeeyey dowladda iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Jubbaland ayaana xilligan waxaa looga fadhiyaa dardargelinta arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan deegaanada maamulka Jubbaland oo la rajeynaya inay ka dhici doonto laba goobood oo ka mid a. Jubbaland ayaa aad waxay ugu rajo weyn tahay in natiijo wax ku ool ay kasoo bixin doonaan dhammaan doorashooyinka ka dhacay deegaanada maamulkaas, waxaana qorshihii hore uu ahaa in laba magaalo oo ka mid a maamulkaas ay ka dhacdo, waana magaalooyinka xilligan dowlad goboleedka Jubbaland ay qabanqaabinayso in la geeyo ciidamo gaara, kuwaas oo sugi doono amniga doorashooyinka. Madaxda Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa markii horeetaba si weyn waxay iskugu hayeen arrinta doorashada dalka, waxaana dadaalo badan uu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ugu dambeyn lagu guulaystay in la xalliyay khilaafkii ka jira arrimaha doorashooyinka dalka. Maamulka Jubbaland ayaa heegan buuxda geliyey ciidamada ammaanka kadib markii qarax lagu qabtay magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulkaas. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ayaa gacanta waxa ay ku dhigeen miino la doonayay in lagu aaso bartamaha magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Xaafadda lagu magacaabo Farja, nawaaxda Kuuba, ayay ciidanku ka soo qabteen miinadan iyo dadkii doonayay inay aasaan. Ciidanka ammaanka oo kaashanaya shacabka Kismaayo ayaa waxay ku guulaysteen inay ka hortagaan dadka doonaya in qarax ay ku aasaan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. 12-ka bisha Mey isla sanadkan ayaa ciidanka Jubbaland waxay fashiliyeen miino la doonayay in lagu xiro gaari uu lahaa mid ka mid a muwaadiniinta ku nool magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, waxaana ciidamada ammaanka lagu ammaanay dadaalada ay wadaan oo ay kaga hortegayaan falalka lidiga amniga ku ah ee ka dhaca magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland. Saraakiisha ciidanka ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa horey waxay shaaca kaga qaadeen in ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabka magaalada Kismaayo in ay noqdeen dad isku xiran, islamarkaana si dhow iskula shaqeeya si looga hortago waxyaabaha dhibaatada u keena shacabka ee ka dhaca magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Saraakiisha maamulka Jubbaland ayaa heegan buuxda waxay geliyeen ciidanka ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee ka howlgala magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka maamulka Jubbaland, waxaana wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaray magaalada Kismaayo ay sheegayaan in ciidamadaas heegan dheeraad ay ku jiraan, islamarkaana laga cabsi qabo in qaraxyo ay ka dhacaan magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland. Waxaana si weyn loo adkeeyey amniga guud magaalada, iyadoo si weyn loo adkaynayo waxyaabaha soo gelaya, waxyaabaha ka baxaya magaalada, iyadoo si weyn baaritaano loogu samaynayo gawaarida soo gelayda magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Saraakiisha ayaana waxay sheegeen in arrintaa looga golleeya in looga hortago in qaraxyo ay ka dhacaan magaalada, kuwaas oo dhibaato ay ka soo gaarto dadka rayidka ee ku nool magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Ugu dambeynna, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa tababar u soo xiray ciidamo cusub oo ka mid a maamulka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska maamulka Puntland, kuwaas oo ka qalin jabiyey dugsiga tababarka ciidamada ee Xorgoble. Madaxweyne Deni oo khudbad ka jeedinayay munaasabadan ayaa hambalay waxa uu diray ciidamada tababarka loo soo xiray, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeydaba la siinayay tababar ku aadan Xorgoble. Madaxweyneha ayaa u rajeeyey in ciidamadan ay ka shaqayn doonaan horumarka, xasiloonida iyo amniga dalka, wuxuuna u mahad celiyey saraakiishii ciidankan tababarka siisay ee ka tirsan ciidanka cusub ee dowlad goboleedka Puntland. Munaasabadan ayaa waxay ka dhacday magaalada Qardho, waxaana ka qayb galay guddiga dib u dhiska ciidanka Puntland, taliyaha ciidamada booliiska maamulka Puntland, qaybaha kala duwan ee golaha wasiirada maamulka Puntland, kan degmada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Dhammaan dadkii ka qayb galay munaasabadaas ayaa ammaan ballaaran waxay u jeediyeen saraakiishii tababarka u samaysay ciidankan ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, waxayna sheegeen in ciidankan laga rajaynayo inay wax badan kusoo kordhin doonaan amniga deegaanada maamulka Puntland. Sidaan oo kale, dugsiga Xorgoble ee maamulka Puntland waxaa ka qalin jabiyey ciidamo ka tirsan booliiska maamulkaas, waxaana ciidamadaas ay ahaayeen kuwo tababaro kala duwan kusoo qaatay dugsiga intii tababarku uu socday. Maamulka Puntland ayaa dhowaanahanba waxa uu ku howlanaa sidii uu kordhin lahaa ciidanka ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo ka mid noqonaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Ciidamadaas ayaana waxay yihiin kuwo isku diyaarinaya inay hantaan amniga deegaanada maamulka Puntland. Dhowr jeer sidaan oo kale ciidanka booliiska maamulka Puntland ayaa waxaa ku soo biiray ciidamo badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo ka soo baxay xeryaha lagu tababaro ee ku yaala deegaanada maamulka Puntland, waxaana dhammaantood lagu dhiirigeliyey in ay noqdaan ciidamo si daacad ugu adeego dalkooda iyo dadkooda, isla markaana ay noqdaan ciidamo ka madax bannaan waxyaabaha dhibaatada u keeni kara shacabka deegaanada maamulka Puntland. Dowlad goboleedka Puntland dhawaanahanba waxay aad ugu dadaalaysay sidii ay wax badan kaga bedeli lahayd nidaamka ciidamada booliiska ee maamulka Puntland, isla markaana loo heli lahaa rag cusub oo kusoo biira ciidamadaas, kuwaas oo wax kabedel ku sameeyo hanaanka ay ku shaqaynayaan ciidankaas iyo sidoo kale hanashada amniga deegaanada maamulka Puntland oo ay kusoo kordheen weeraro gaadma oo qaarkood lagu dilo mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan maamulka Puntland. Ciidamada booliska dowlad goboleedka Puntland ayaa xilligan waxay noqonayaan ciidamo ka mid a kuwa ugu tirada badan ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana si weyn ciidankaas loo qalabeeyey intii uu madaxweynaha ahaa Siciid Deni, waxaana xilligan maamulka Puntland uu helayaa ciidamadii ugu badnaa oo booliisa uu kusoo biirayo mar qura ciidanka booliska dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo laga rajeynaya inay wax badan ka bedelaan sugidda amniga deegaanada maamulkaas.